Waa hagaag, arrintaas intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan rabaa arrin yar oo kooban oo dhinaca horumarinta gobolkan ah. Gobolkan waxaa la yidhaahdaa dowladnimadii Soomaaliya muddada dheer jirtay kama uusan dhaxlin raadad muuqda oo dowladnimo, hadday ahaan lahayd dhinaca wadooyinka, garoomada iyo mataqaanaa asaasiyaadka bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka ay ka mid ahayd. Arrintaas maxaa u sababa?
Waxaa sabab u ahaa dhowr arrimood baa sabab u ah. Sababta koowaad waxaa weeye, kole waxaan filayaa xukuumadihii Soomaaliya hadda soo maray, xukuumadda hadda ugu ballarnayd Maxamed Siyaad buu ahaa. Xukuumaddaas wax weyn bay ka qabatay dalka. Xukuumadihii kalena fursadaha haddii hadda ay wax ku qabtaan maba aysan helin wixii ka dambeeyey. Asaasiga iyagoo la bilaabay sida dhismayaasha dowladda, xarumaha dowladda lagu shaqeeyo, waxyaabaha lagu hagaajiyo. Hadda waxaan isticmaalayna o dhan waa raadadkii dowladda. Kolley waad soo wada aragtaan u malaynaya. Dowladihii marka ka dambeeyey sidii Cabdiqaasim iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Xasan Sheekh iyo Shariif iyo kulli, marka dee fursado ay gobolladii Soomaaliya ku aadaan maba aysan helin. Goboleed oo sida meesha Puntland oo kale, markaas oo iyaga xilliyadiis kaba horreeyeyba intii aanan dowlad Soomaaliya la dhisan. Waxaa marka leelidii waxaa loo istaagay marka sidii loo samayn lahaa marka maamul goboleedyadii in laga soo bilaabo kor. Hawshana sidaasay markii ku socotay.
Dabcan waa waxay dhawaa, laakiin horey laftigeeda markii la hadlayo.
Annaga marka waan gaari lahayn maamul goboleedyada kale. Hadda waa aragtay sida Hirshabeelle, nimanka la yirahdo sheegeen, nimankii naga dambeeyay hadda Hirshabeelleba naga dambeysay, Galmudug hadda cirkay marayaan. Annaga marka ninkaana nala degay Axmed Madoobe oo aad aada uga wareeganayso warkiisa aadan u jeclayn in laga hadlo.
Dad may waa tikaaraya.
Ninkaadi annaga ninkaana nala degay, nin baa na helay nala degay muddo 10 sana ana dadkii meeshii haystay, cidina aanan dooran, shacabkii iyo dadkii wixii oo dhan ii sheeg, dhaqaalihii Jubbaland iyo wixii oo dhanba ka dhigay in dadkii laisku laayo oo laisku dilo oo laisku dhibaateeyo. Marka waxay noqotay maamul goboleedkii annaga waxaan ahayn labaad baan ahayn. Kolley Puntland annagaa ku xignaan u malaynaya, maantana annagaa uga hooseyno. Hirshabeelle naga wanaagsan, waxaa naga wanaagsan nimanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Maamul goboleedyada naga dambeeyey bay ahaayeen. Marka inay saan dhacdo marka waa dhibaatooyinka jiray.
Waa ta gudoomiye, laakiin xilliga maamuladu waa dhow yihiin. Markaan ka hadalno Soomaaliya, markii dowladnimadeeda burburtay 91-dii, dagaalo sokeeyaa dhacay oo muddada lagu sii jiray, kadibna dadkii deegaanadoodii bay ku laabteen, horumarintoodii, caafimaadka shaqayntii, waxbarashadii, ceelashii, wixii la mid ah. Dabcan magaalooyin yaryaraabaa waaweynaaday intii burburka lagu jiray. Gobolkan markaad fiirisid, isbeddel weyn oo dhinaca noloshii, horumarkii, wadooyinkii, garoomadii ah lagama samayn, oo bulshadu xataa isku tashi muuqanaya ma jiro. Marka waxaa rabay inaad arrintaas marka laga tago maamuladii, dabcan wayba dhawaayeen oo xilli dhow bay ahaayeen, maamulkan dhismihiisuna isaga laftiisu waa dhawaay, sida Puntland oo kale ma horey, laakiin isku tashigii bulsho weli reer uma gaarin.
Isku tashiga bulsho waa runtaa. Annaga bulsho horta maxay wax abaabushaa? Waa markay hesho hoggaan wanaagsan. Deegaanada kale hadda aada soo martay oo aad ka sheekeynayso oo abaabulka aad ku aragtay, hoggaano abaabulanahaya iyo guddiyo iyo nidaamyo u dhisan bay haystaan. Annaga waxaan u malaynayaa maalmihii hadda ciidamada dowladda hadda uu aada uga cabaado ay joogeen bay dadkan hadda horumar iyo wanaag inay dadkoodii wax qabsadaan bay heleen. Xaqiiq markaan kuu sheego, laakiin runtii waana la wadaa hadda qorshahaas, aad baan u rajeynaynaa.
Intii Axmed Madoobe maamulaya gobolka, waxaan ognahay mashaariic waaweyn oo laga hirgeliyey oo ama waddooyin ha noqdeen, wax kale ha noqdeen, ma jiraan. Laakiin intii hadda dowladdu joogtay, mana la wadaagi kartaa wax mashruuc oo dowladdu keentay oo deegaanka wax ku ool ah?
Maxaa jira mashruuc horta maxaa ugu hagaagsan? Soo amni ma horta mashruuca ugu fiican?
Kaasi waa
Soo wax la cuno waa horta mashruuc horta ugu fiican amni waay. Horta amni waan helnay, xorriyad baan helnay, amni baan helnay, Soomaalinimaan helnay, meesha nala ka jiraan ayaan ogaanay oy dadka shacabka ogaadeen.
Waa mashruuca ugu weyn oo horta la helay waay. Waxaa kaloo la helay ciidamada dowladda. Ciidamadii waxay qorteen dhalinyaradii, ciddii u baahan inay ciidan noqoto, ciddii u baahan ay sheegeen inay dowladda ka mid noqoto, fursadaha la siiyey shaqo, ma garata. Waxay naga caawiyaan dhibaatooyinka hadda, sida masiibooyinka hadda aan kuu sheegay oo kale, haddii hadda yimaadaana dowladda aada bay iyo nooga caawisaa. Dhaqaalaha hadda ciidankooda iyo mishaaraadkooda iyo wax walba ku baxa dowladda, waxay haddana ay gelayaan deegaankii bay noqotay oo isticmaalaya ay wax kaga gadanhayaan. Marka runtii wax weyn baan dhihi karaa.
Waxaan rabaa su-aasha gobolka ugu dambaysa inaan gobolkan kaa weydiiyo. Dabcan waa gobolka marka laga hadlayo, guddoomiye, adigoo mahadsan wareysiga aan siisay. Gobolkan waa gobol dabcan leh resource fara badan oo wuxuu leeyahay laba webi baa martaa, dhulbeereed fara badan buu leeyahay, waa gobol baaxad weyn, waa gobol bulsho fara badan oo kala duwan ay ku noosha. Misna marka duruufuhu yimaadaan gobollada ugu liita buu ka mid yahay. Haddii abaara dilaacaan, haddii daadad soo rogmadaan, maxay tahay sababta uu gobolka uga faa'iidaysan layahay resource soo haysta?
Waa hal arrin oo dadka u badan oo xilliyada abaaraha marka ay dhacaan aada gobolka qayladhaanta loogu sameeyo waa dadka reer miyiga ah, xoola dhaqatada ah. Dadka xoola dhaqatada ah oo daran maxaa jira, waxay ka fogaanayaan goobihii biyihii yaalaan oo dhan ayay ka fogaanayaan. Marka waxay noqonaysaa marka goobihii ay jireenna cunadii ama geedihii inay wax ku yaalaan baa laga yaabaa, biyihiina waxaa laga yaabaa inaysan u dhoweyn. Marka taasaa marka keenayso in biyo waraabinta iyo qayladhaanta iyo wax loo sameynaya inay maarata taas weeye. Ka faa'iideysiga resource-kana hadda runtii wixii wax hal mar la wada qaban kara maaha, laakiin hadda waa la wadaa. Ceelashaas hadda waa la wadaa, ceelal dhaadheer baa hadda la hagaajinhayay. Ilaa hadda dhowr ceel waa lagu gumaystay. Meel soona Faanweyn iyo udhexaysa Ceelcadde, ceelkaas Ceelcadde runtii asna uu shaqeynhaya, sida Dhamas oo kale, ceelal la yihahda Garsaal ilaa iyo mashriq Buusaar iyo meelo kaloo sii fogfog, Garaley ilaa dhulkaas in laga sameeyo ceelashaas laga hagaajiyo si aysan u dhicin biyo waraabin dambe. Haddii marka ay wax dhacaan aagba in ceel weyn inta loo sameeyo, qaabkaas loo sameeyo, barnaamijkaas waa la wadaa insha Allahu tacaala. Marka khayradhaantaad aragtay oo mar walba la sameynayo, gobolka waa gobol baaxadiisa aada u weyn tahay, webigii iyo dhulkii daaqana isuma dhow oo dhul isu dhow maaha. Marka sidaasaa marka waxay noqonaysaa biyihii marka inta halkan laga qaado in loogu geeyo dadkii duurka loogu geeyo.
Inta badan, guddoomiye, maamulkiina heer gobol iyo kuwa degmooyinku waxay shaqadoodu xoogga ay ku saaraan degmooyinkan daawo laisku yidhaahdo oo ah Doolow, Balaxaawo iyo Luuq. Caasimadda gobolka waa Garbahaarey, umana badnidin inta badan. Maxay tahay sababta?
Waa u badan, waa nalagu kaftamay arrintaas, waa u badan lahay. Hadda aniga Garbahaarey waxaan moogahay muddo bil ah ninkaan moogahay aniga iyo meeshaasna waxaa tegay guddoomiyihii Doolow, guddoomiyihii Beled Xaawo, guddoomiyihii Baardheere, aniga waan badnay iyo saraakiishii amniga dhammaan waa isla socnay. Waana noola ka tegay oo dowladda markay baxday annagaasaa isku sii harnay. Waxaa keliya naga maqnaa dhowr guddoomiye, ayagaasna markaas aan u cudur daaray, ayagina marka way iga soo tageen. Hadda aniga waxaan moogahay u malay 25 casho saan rajeynaya ayaan moogahay. Marka waa wadnaa iyadana insha Allah arrintaas inaan baabi'ino waa wadnaa. Xoogaha marka dadka waxa aad dareemaysa waxa weeye xaduudkan maadaama shaqaaqada ay ka taagnayd Kenya, ciidamadii iyo maamulkii iyo dhammaan iyo dadkii kolley deegaanadii gobolka Gedo halkaana la isugu yimi si shaqaaqadan meesha ka taagan oo gacan looga qaato, hadday nabad tahay iyo hadday dhan kastaba tahay. Marka insha Allah haddana waxaan rajeynayaa haddee nabadgelyaaba dhacday in gobolkii isu furmi doono, isu furkiisii laga shaqeyn doono, xarumihii gobolka ay shaqeyn doonaan. Waan ku wadnaa inaan tagno sheegay gobolkii iyo xarumihii o dhan la hagaajiyo, waana hagaagsan yihiin.
Laakiin qaybo yarba hadda naga dhima, sida xafiisyada oo kale, iyagana inaan hagaajino waan rabnaa insha Allahu tacaala, halkaasna laga maamulo gobolkii.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga.